Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko. Gabadh baa ila soo hadashay Maraykanka. Waxay tiri, "Sheekhow, ii soo ducee." Marka dhibaata ay haysata, maxaa weeye dhibku? Waxay tiri, "Baryahan nebiga maanaan ru'ya ku arkin." Oo waxaan idhi ka horna ka hor. Waxay tiri, "Habeen kasta nebiga waan arki jiray, habeen kasta nebiga waan ku riyoodaa, yaan ku riyoon jiray, laakiin maalmahan iga yar joogsaday." Markaasaan idhi, "Ducada anaaba duca kaa rabe, labadeenna adigaa noo ducaynaye, bal waxaad ku heshay ii sheeg." Waxay tiri, "Wallahi wax kale maa, Ilaahay wuxuu ii furay," tiri, "salliga nebiga. Salliga nebigaan aada u badin jiray, kumaan kun maalintii 10,000 oo goor baan nebiga ku sallinayay. Markaa xoogay hadda aan yareeyeyna oo xoogay ru'yadii waa iga go'day. Wallahi waxaan idhi, kolleyba yani qof khayr le Ilaah baa oge, anna waan kusoo ducenaa, damba la ii soo duceey." Kadib waa isoo wacday, waxay tiri, "Alxamdu lilah, salligii Ilaahay dib buu iigu furayo, arrintii waa ii sahlanaatayo, ru'yadiina waa iisoo noqotay, ru'yadii nabiga iisoo noqotay." Waa ru'ya hadda habeen kaste, habeen kaste tara rasuul Allah sal alla alay wasalam. Markaasaan waxaan idhi, "Haddaad ii fasaxdo, magacaaga sheegi maayo, laakiin muxaadaraadkaan ku darsanaya." Bal waayahay ti, laakiin maalin dambe igu soo celisay telefon. Waxay tihi, "Mar haddaad ku darayso muxaadaraadka, meesha Ilaahay iiga furayna waa inaad ku dartaa." Waa maxay? Ilaahay wuxuu salliga nebiga iigu furay agoon yaa la ii sheegay, bay tiri, oo waddanka Soomaaliya ah oo aanan dee qaraabana ahayn, waxbana isu ahayn, baan kafaalo qaaday. Marka agoonta aan kafaalo qaaday baa Ilaahay salligiisiina ii furay. Salliga nebiga marka Ilaahay ii furayna, ru'yadiisii baa Ilaahay siiyey, calayhi salaatu waaska salaam. Waa meeshuu nebigu leeyahay, "Ana wakaafilu lyatiim ka haatayn." Suxbada nebiga halkaasay ka heshay. Marka salliga nebigana inaad ku dadaashaan calayhi salaatu wassalaam, gabdha khayr badan inuu ay ku jiraan shaki kuma jiraan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga lagu salliyay calayhi salaatu wasalaam, wa khaasatan maalinta jimcaha iyo habeenka jimcaha salliga nebiga la badiyo, fadli weyn baa ku soo arooray. Waxaad u baahan tahay waxaad ku helaysaa bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ma jannad rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Culeysku haya in lagaa dejiye ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa murugaysan tahay? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Idan yukfaa hamuka wa yukfaru dambuk. Dembigaad gashay dembi dhaafa rabtaa, soo ma ahan? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xifdiga inuu Ilaahay kuu furo ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Towfiiq inuu Ilaahay ku waafajiye ma rabtaa? Bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin caraba ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah, anakoo joogno Dawxa, masjidka sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, salaat alfajr marka laga baxay, 10 awaakhir min Ramadaan, sheekha wuxuu u dhiibay kelimo inuu jeediyo. Jimcay ahayd, salligii nebigu aad noogu booriyey. Markaasuu wuxuu tilmaamay maalin maalmaha ka mid ah, qisuu noo sheegay, maalin maalmaha ka mid ah asoo khuruuj fii sabiilillahi baxsan oo masaajid ku jiro ayaa wuxuu dhahay, masaajidka albaabkiisa waxaa ka soo galay nin Soomaali ah oo aad iyo aad wejigiisa u nuurahay. Markaasaan qabto, u dhahay, "Kaaliba, su'aalaan ku weydiina, inaa ii jawaabtaan u baahanahay. Wejigaaga nuuraan ka dareema, waxaad camalo ugu dambeeyo samaysay ma ii sheegi kartaa?" Markaasuu wuxuu u sheegay inuu maalin kasto 10,000 oo jeer uu ku salinayo calayhi salaatu wasalaam. 10,000 oo jeer ayuu ku salliyaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dhahay, idan iska dhaaf, u dhahay, iftiinkan iyo nuurkan kaa muuqdo, salaadaas nebiga, salliga nebiga aad 10,000 daa'imtay ayay sabab u tahay arrintan nuurka wejigaa ka baxayo. Ninka nuurka lagu tilmaama waa nin Soomaali iska maariin ah ama madowba. Ninka tilmaamaya waa nin carab oo aad u qurux badan oo sheekh ah. Marka nuurkaas iyo wanaaggaas waxaad ku gaari kartaa bisalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamana uu ku shafiici doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Markaasuu nebigu wuxuu noo tilmaamay 10,000 hadda ninkan akhriyey, man salla calaya salaatan waaxida, hal mar qofkii igu salliyaay, sala allahu calayhi biha cashra, Ilaahay wuxuu ku sallinaa 10 jeer oo hal mar. 10,000 markay ku dhufo adi xisaab haddaa garanaysid, adaa yaabi doona.
Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Fanuksir nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan, ma dikriga Ilaahay la xusa ayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Shifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku sheegay salligaa laysku raacay inuu fadli badan yahay. Ma daliilu calaa dalika baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen culammadii fuqahada ahay ee Ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey, subxaana Allah markaad tidhahdid buu nebigu yidhi, geed baa jannada lagaaga beeraa. Alxamdulilah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaha illa Allah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Allahu akbar markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin salliga nebiga u soo noqo, man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi ee Ilaahay naxariisiyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa. Geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeer oo Ilahay kuu naxariista, intigee fadli badan? Lidalika nuktir salawaat annabi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan salliga nebigeenna badinaa, waa inaan munaajaat saacadaha dambeen Ilaahay la munaajoonayno, waa inaan nebigeenna ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan wixii nebigeenna ku weynaa innagana waa inay nagu weynaadaan.
Qultu waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, innii anugu ukthiru salaata calayka, inaan kugu salliyaan badiyaa. Innii ukthiru salaata calayk, inaan kugu salliyaan badiyaa nabi Allow, aad baan kugu salliyaa. Asalaa hunaana waa nabi Axmed, waan ku ammaanaa, waan ku duceeyaa. Fakam ajcalu laka, maxaan kuu yeelaa min salaati ducadayda, ducadayda nabi Allow inteen kaa siiyaa buu yidhi saxaabigu Ubay. Faqal nabi wuxuu uhi maa shita, intaad doonta igu salli ina ducee. Qultu waxaan idhi alrubuc, afar meelood meel, saddex anaa ducaysanaya, hawlahaygaan gelinaya, ruuc baa nabi Allow afar baan ku siinaya, ruuc baan ku afar meelood meel baan ku siinaya. Qaala nabi wuxuu uhi maa shita, intaad doonta ka dhig. Fain zidta, haddaad kordhisood afarta ka kordhiso rubuca, fahuwa khayru laka, waa saasaa kuu khayr badan. Afar meelood meel baan ku siinaya, aday ku khusaysaa, laakiin inaad ka badaysaa kuu khayr badan. Qultu waxaan idhi fannisfu, kala badh nabi Allow, 50 anaa qaadan, 50 adiga aan kuu ducaynaya, 50 lafaygaan u ducaysanaya, 50na adiga, ama laba iyo hal iyo hal. Qaala wuxuu ihi maa shita, intaad doonto igu salli. Fain zidta, inaad ka kordhisa niska ayaa fahuwa khayru laka, adiga ku khayr badan, kuu wanaagsan. Qultu waxaan ihi fathuluthayn, saddex meelood labaa nabi Allow ku siinaya, kuu ducaynaya ama kugu sallinaya, halla anaa ku caliya qubahaya, naftaydaan u ducaynaya iyo reerkayga, carruurtayda iyo hawlahayga khaaska. Qaala suba wuxuu ihi maa shita, intaad doonto adu ka dhigo. Fain zidta, haddaad kordhisaana, fahuwa khayru laka, kuu khayr badan inaad inta horeed sheegtay ulusaanka aad ku gaabsato. Idan haddii ulutaan haddii lasoo dhaafo, wuxuu ihi Sayidina Ubay, wuxuu yidhi ajcalu laka salaatii kullaha, nabi Allow, marka ducadoo dhan ba adaan ku siinay nabi Allow, haddaaban ducad maago oon ducaysanayo adaan kuu ducaynaya. Ajcalu laka, waxaan ku yeelayaa salaatii, ducadayda, ammaantayda, sallintayda oo dhan ba kullaha dhammaanta adaan kuu yeelaya. Ma kuu yeelaa wey nabi Allow, ma kuu yeelaa? Qaala nabi wuxuu yidhi marka idan haddaad ii yeesho sidaa yeesho, tukfaa hammaka, waxaa lagaaga filaan kurbadaada, walbahaarkaada, hamigoo dhan baa lagaaga filaanaya. Wayukfaru laka dambuka, dembigan waa lagu dhaafaya. Riwaayadii Axmed baa waxay ahayd idan yakfiika allaahu maa ahamaka min dunyaaka wa aakhiratik. Idan yakfiika Allah, Allah kaaga filaanaya, maa ahamaka, wixii ku murjiya, ku murgiya, ku walbahaariya oo dhanba, oo min dunyaaka, adduunyadada, wa aakhiratika, aakhiradaada. Hamiga adduunyo iyo midka aakharaba Allah kaaga filaanaya. Marka iyada asalaatu cala anabiy hawl culus weeye, hawl culus weeye. Salliga nabiga haddaad badiso halkaasaad helaysa. Xadiidku macnihiisu marka wuxuu la mid yahay xadiidkii aad garanaysaan fi sunan, man shaqalahu dikrii can mas'alatihi actaytuhu afdala mima ucطi saa'iliin. Soma garanaysaa? Xuskayga iyo dikriga Alla uu xusahay ruuxu ka mashquuliyo baryadii ducadii ilaah waxay isii ahayd, Allah wuxuu yihi waxaan siinayaa ruuxa asaga ku mashquulay inuu xuso, dadkii ituugayay baryahay waxaan siiya wax ka badan baan siinaya oo ka fiican baan siinaya. Addoonkan Ubaya iyo anuu aan ducada nabi Allow aan kala qaybsanno, muxuu doonayay? Naftiisa u duceeyo, nabigana u duceeyo.
Wuxuu doonaya naftiisa inuu u duceeyo, nabigana ku salliyo. Haddii salliga Nabi Maxamed uu badiyo, hawshana iska daayo, wuxuu doonaya wax ka fiican baa laga siinaya. Salliga nabiga aad ha loo badiyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, Qur-aanka, salliga, cibaadada aad ha loo badiyo. Dhallinyarada duqayda salliga idinku dhaama, waliba khaas dhalinyarada Wahaabiyada salliga waxaa ku dhaama duqayda idinku dhaama. Salliga nabiga badiya. Salliga nabiga haddii salaad lagu jirana, salliga dheera Ibraahimiyada taqaaneen ku salliya nabiga. Haddaad bannaanka joogtaanna, asagaa qudhigiisa nabiga salligiisa ka dhiga, asagaa u fadli badan. Haddiise idinku dheeraado, Nabi Maxamed iyo aalkiisa ha kala reebina. Allahuma salli calaa Muxamadin waaalihi wasallim. Intaa daldala 2000, 5000 maalinkii geliya. Xanuunaha sixirka lagaga caafimaadaa intaan la gaarin ajirka aakharo, caafimaad baa ku jira. Jinkaa lagaga caafimaadaa, ishaa lagaga caafimaadaa, xasadkiiyo cadowgaa lagaga caafimaadaa, cudurro badan baa lagaga caafimaadaa. Qolyo xanuunkooda aan bixin weynay oo aayad kursi iyo salli bas u qoro Ilahay ku caafiyey baa jooga. Hindi iyo Turkana cagta soo maray oo soo samray, $30,000 soo gubay. Salliga inuu cibaado yahayna u akhri, iskuna daawee. Waliya fiiha maarib ukhraa dheh. Laysa calaykum junaaxu an tabtaguu fadlan min rabbikum geli. Niyatu shifaana ku akhri, niyatu salaati cala nabiyina ku akhri. Isdiidi mahayaan, si walba u galgalanhayaa, waad ku caafimaadaysaa. Salliga nabiga siduu uba yeela hala yeelo. Walbahaarkiina ninka ganacsi ku taagan yahay, ninkay deymi ku taagan tahay, ninkii wax u suurageli waaye, ninkay gabadha ku taagan tahay, salliga ha badiyo, waa laga sii daynaya. Show rag badan baa qoslaya, gabdhaha idinku taagan idinku waa id arkaaye.